عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الأسواق التي كانت في الجاهلية فتبايع بها الناس في الإسلام. Adaakani baabul aswaaqi, aswaaqdii iyo suuqyadii buu baabkeedii yahay. Allatii aswaaqdaasoo kaanad ahayd filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga qabla alislaam jirtay, dadku wax ku kala iibsan jireen ee isugu iman jireen, oo fatabaayaca biha dadku ay ku mucaamaloodeen ee wax ku kala iibsadeen annaasu dadku fil islaami, islaamnimadka dhexdiisiina. Macnaa waqtigii jaahiliga suuqyadii jiray, laakiin markii islaamku yimi aan baabi'ineen dhammaan, ee iyadoo meele dadkii jaahiliga ay isugu iman jireen oo xataa macaasi ay kulaba iman jireen ay ahayd, markii dambena fil Islaam dadku sidii uun ay isugu imanayeen waqtigii la isugu iman jiray oy wax ku kala iibsan jireen, bal taas buu baabkeedii yahay. Kolle xadiidku inoo soo wadaa waa xadiid aynu xaj ku soo marray. Ujeeddada tarjamaduna suu Ibnu Badaal halkan yidhaaho, waxaa macnaheedu yahay uun meelihii macaasida ama jaahiliyada afcaasheedu ay kaba dhici jirtay, dee halkana macsiyo lagu samayn jiray ama jaahiliyey halkani meeshay isugu iman jireen ahaayeen, taasun ma hor joogsanayso in meeshii daaco lagu sameeyo, cibaado lagu sameeyo, acmaal mashruuca lagulaba yimaado, taasi ma hor joogsanayso. Macnaa waxa manceeyo la odhanayo kole suuqani suuq jaahili aan jira aan ka wada dheeraano, fara aan kaba qaadno, taas maahae. Dee waa haddii daaco lagu sameeyo ama wax mashruuca lagu sameeyo, arrinkaa hore waxba ugama imanayaan, wax ismiye wax ka ratimaya ma jirto. Taas baa maqsuudku kolay beec ahaan uu yahay, ama xajahaan waan soo maray. Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Camr bni Dinaari can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd Cukaadun Cukaad, wamajannatu iyo Majanna, iyo wadulmajaazi Dulmajaas, aswaaqan suuqyay ahaayeen filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga suuqyay ahaayeen oo suuqya isugu iman jireenoo maaha suuq dee maalin kastaba sidoo suuqyadan magaalada furan oo maalin kastaba wax lagu kala iibsanaya may ahayn, sanadii baa mar la isugu iman jiray. Dee manaanay ahayn dadka iyaga ku dhadhawaaye ama Daa'if iyo reer Maka iyo intaasi meel ay keligood isugu yimaadaane, waqtiga xajka ee mowsimku dhowaaday suuqyadan la qaban jiray ama la isuguba iman jiray. Saa daraaddeed Carab guud ahaan inay xajkii way imanayeen oo waqtigaas Maka way isugu imanayeene, dadkaa yimi ee adraafta jasiire ka kala yimi ayay suuq u ahayd dhammaantoodoo isugu iman jiray. Haddaba way kala dee waxa weeyaan waa in aan ka wada dheeraynun intaa Daa'if iyo Carafa iyo ilaa inaha uba dhaxaysa ayuunbay suuqyadani ahaayeen. Midba mudday joogi jireen ilaa ka ugu dambeeya uu noqdo, ay markay ka dareeraan ay u dareeri jireenba dee manaasigtii ay u dareeri jireen ama Miniya xagga ay u bixi jireenba. Markaa suuqya sidaasay ahaayeen. Kolley wax waa lagu kala iibsan jiray, laakiin suuquun may ahayn wax lagu kala iibsadee, ee umuurahoodii, ashcaartoodii iyo wixii adabkooda ku tacalluqsanaayay umuurahaasna waa lala iman jiray oo waa meel laysugu yimaado, ciddii bal maalan waxwadeynaha iyo waxoodii ay ku iibinayeen bandhigaan, kuwii dee shucaradii iyo adaabadii iyo waxyaalahaasna iyaguna qasaa'idoodiiyo bay kuba bandhigi jireen, oo bal markaa suuqyo la isugu yimaado ahayd. Waana waqtigaa Caraba ay is wada dhex mari jirtay, bilihii maxram dee xurmada lahaa ah, waayo Dulqacduu bilaabmi jiray ilaa Dulxija.
Inteeda hore intaan loo dareerin inahaasay adigu kolba mid ay dee joogi jireen, iyagoo kolba soo dhowaanayo, usoo dhowaanayo xaggan manaasigta ama dee meelahan manaasigta. Haddaba taasay ahayd. Falamaa kaana alislaamu, islaamku markii uu ahaaday, islaamku yimi, ayay ta'ahamuu, waqtigii xajkana weeye, ta'ahamuu waxay ka baqdeen inay dembi kuba dhacaan min atijaarati, tijaara fiiha aswaaqda caynkaasay jaahiliyadii la isugu iman jiray, inay waxa weeyaan tijaaro ay ku tijaaraystaan ay kuba dembaabaan, taasay ka baqdeen. Ta'ahama macnaa waxa weeye waa taxaraja min alithmiyo, waa dee isagoo ruuxu dembigii iska dhowro ama ficil laba yimaado uu dembigii isleeya kaga fogow. Haddaba waxay ka baqdeen inay kuba dembaabaan haddii ay oo dembi ugaba yimaado ay meesha ku tijaaraystaan waqtigii jaahiliga ay ku tijaaraysan jireen. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Dee saynu hore usoo marray, korkiina ma ahaanin wax dembiya ina fadli iyo risqi Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay aad dalabtaan. Goorma? Waa fii mawaasimi alxaj, amaakinta xajka iyo waqtiyada xajka aad dalabtaan. Fii mawaasim alxaj imaka dee qur'aan qira'a inoo tawaaturtay oo qur'aan ahaan inoogu sugan ma aha. Ibnu Cabaas baa aqri jiray saynu soo maray, qiraa'o shaaday noqonaysaa, may tawaaturin. Laakiin qiraa'ada shaadadina haddii sanadku inoo saxiix noqdo, khabarkan ama akhbaartii bay la mid noqonaysaayoo xujay noqon, ee qur'aan ahaan baanay u sugnaanayn oo salaad baan lagu tukanayn oo qur'aan ahaan looma aqriyayo. Macnuhuna waa tafsiirkii imaka oo waqtigan Ilaahay laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum, waxaa loo jeedaa waa waqtiyada aa xajaysaan iyo idinkoo manaasigtii gudanaya haddaa waxiibinaysaan ama waxiibsanaysaan oo tijaaro ah ku dhex waataan, kol haddii aad dee xajkii iyo sidiisiina acmaashiisii u dhammaynaysaan, halkaa dembi idinkuma jiro. Oo waxa weeyaan waqtiga mawsimka haddii aad tijaaraysataan ama amaakintii mawsimkaba dee waxa weeye manaasigta aad tijaaro ku qabsataan, dembi idinkama imanayo. Qara bnu Cabaasin kada, Ibnu Cabaas baa intan fii mawaasimi alxaji aqriyey. Bal xadiidka hore inuu soo maray, xataa inta aan beecu inoo bilaabmayna waa kii kol inoo soo dhigtay. Ee imikana maqsuudka tarjamadu sidaa Ibnu Badaal iyo aimadu kaba soo naqliyeen, sharxiisna maanta uu madbacaysan yahay, ayaa adigu maqsuudka tarjamadu yahay. Baabu shiraa'i ibili lhiimi aw ilajrabi alhaa'imu almukhaalifu lilqasdi fi kuli shay. Hadaakana baabu xukmi shiraa'i libili, geela iibsigii, geela alhiimi ah. Waa geel, waa nooc cudurrada geela kuba dhaca kaba mida, oo waxa weeyaan waa cudur keenaya inuu biyii uun caboonu marna oon bixinba weeyo, biyaha uun uu wado oon cabo cabo isagoon oon baxahaynba, oon ku oon baxahayn. Haddaba geel sidaasoo dee ceebtaasi ay kuba sugan tahay, bal iibsiga la iibsado dee waxa weeyaan ruuxii iibsanaya hadduu waxaan isagu iyadoon loo qarinuu ku og yahay uu saa ku galo, waa iib dhacayunbay noqonaysaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Aw ilajrabi aw shiraa'i ilajrabi, oo waa kii cadhaysnaa, waa neefkii cadhaysnaaba iibsigiisa laba iibsado, iyadana xukumkiisii ayuu baabkiisii yahay. Bal aw ilajrab, haddii alhiim waa jamc, haddii uu mufrad mudakar yahayna ahyan buu mufradkiisu yahay, haddii uu mu'anas yahayna haymaa ayaa mu'anadkiisu yahay. Oo waa taan soo sheegno, waa neefka waxa weeye isagu biyihii de waa cudurkani uu kuba dhacay, aanu biyihii kaba dhargayn, ku oonbaxahayne uu wadayo wadayaba uun, taas bay tahay. Marka haddii ay jamac lafdigaasiba yahay aw ilajrab, imaka cadafkan isagoo mufrada laguba cadfay, bal wuxuu leeyahay min cadfi lmufradi cala aljamci fi sifa, iyadoo dee sifo markaa geelii looga wada dhigayo, waa mufrad lagu cadfay jamacii oo dee sif ahaane. Laakiin wuxuu leeyahay lafdigan ibilba ismu jinsiyo usuubada ifraad iyo jamacba usuubada, oo markaa waxba ishkaali ma jiro. Laakiin waxaan anugu iskaba qadartay baabu shiraa'i libili lhiimi aw shiraa'i lajrabi, iyadoo bal markaa amase kii waxa weeye cadhaysnaayoo la iibsado, bal xukunkiisu muxuu noqonayaa? Uu inoo soo wadaa. Alhaa'imu, haa'im marka lafdigan ismiga faacili Wa almukhaalifu kii khilaafayay lilqasdi sida toosan fii kulli shay, shay kastaba qasadkii iyo wixii toosnaa kii isagu khilaafsan, waa ruux wareersan oo isagu qasadkii ama wixii toosnaa khilaafaya, kaas baa haa'im laydhaa. Bukhaari baa intan leh isna raaciyey. Aimada kitaabka sharaxay baa barhkood halkan Bukhaari ay yidhaaheen wuxuu halkan haa'im ula yimi ma muuqato, sababtuna dee waxa weeyaan haa'im iyo hiim imaka mufradkii imaka hiim haa'im ma aha, oo alhiim waa taa nidhi ama ahyam ama hayma ayaa lagu jamciyaa, jamciisu noqonaya. Bal muftalan haa'imna markaa mufradkiisii ma aho, wax markaa halkan dee israaciisan keenay oo labadoodii isa soo baaldhigay ayaan muuqan. Laakiin waxaa jirta aimada qaarkood xaggii luqada oo iyagu sugay haa'imna in hiim laguba jamciyo, taa sugayoo iyada markaa haddaan taa nidhaahno ha calaaqa iyo munaasaba way kaba dhaxaysaa, oo dee haa'im haddii iyadana hiim laguba jamciyo calaaqa way kaba dhaxaysaa. Calaa kulli xaalin waxa arrintu ay tahay uun bal alhaa'im imaka waa faa'iide inoo ziyaado ah oo uu inoo sharxayuu lafdigan calaaqada uun ama munaasabada dee xuruuf ahaanba ugaba dhaxaysa uu haa'imna inooguba fasiray, iyadoo hiimna macnaheeda aan ogaanay. Ee imikaase waxaa baabka inooguba imanayo maqsuudku yahay balgeela ceebtu ay kuba sugan tahay ama xanuunkaasi kuba sugan yahay, iibsiga ruux iibsado maxaa xukumkeedu noqonaya ama laba iibiyo? Waatan baabkii xadiidkiisii. Xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala. Sufyaankani marka sanadku eeg waaba sanadkii hore oo kale uun ee Ibnu Cabaas unbaa imaka halkan kuba sugnayn, waayo Cali bnu Cabdillaahina waa Cali bnu Madiine, Sufyaankaasa Sufyaan ibnu Cuyeynu ahaa. Camarka halkan noogu suganna waa camarkii kii hore kuba sugnaa, Camr ibnu Diinaar weeye. Intubana waa dad aad wax u kala wariyo, Cali hadduu Sufyaan idlaaqa iyo Sufyaan hadduu Camarun idlaaqa iyo waa cidda ay kuba dhacdo. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan, qaala Camrun, Camr ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi, kaana waxa ahaa haahunaa halkan makaanay joogeen oo halkan waxaa kuba sugnaa rajulu nin ismuhu magaciisu Nawaasun, Nawaas, Nawaas laba yidhaaho. Wa kaanat cindahu agtiisa waxaa kuba sugnayd ibilun geel baa kuba sugnayd, hiimun waa geelaa dee had iyo goor haraadanun, fashaaribuuna shurbalhim geelaasu ayuu malaa waanu iibinayay ee laakiin geel saasoo xanuunkaasa asiibay. Fadahaba bnu Cumara, ina Cumar baa tegay oo radia allaahu canhuma, fashtaraa wuu iibsaday tilkal ibila geelii ayuu iibsaday min shariikin, waa min shariikin ruux shuraako oo lahu linawaas ay shuraako ahaayeen ayuu ka iibsaday. Fa jaa'a waa yimi ilayhi ilaa Nawaasin shariikuhu ninkii ay shuraakada ahaayeene geelana markaa dee gacantiisa ay kuba sugnaa geelo ayaa yimi oo faqaala wuxuu yidhi, bicnaa tilkal ibila geelaa waanu iibinay, geelii saas ahaa ama geelii waanu iibinay. Faqaala wuxuu yidhi, miman bicta ayaad ka iibisay? Faqaala wuxuu yidhi ninkii shariigaabaa odhanaya, min shaykhin kada waka nin odayahoo sifadiisu sidaa iyo sidaa ay tahay oo uu tilmaamo wuu sifeeyey. Faqaala wuxuu wayxak hooggaaga ama wayxaka adigu waa dee kelimo loolama yimaado adigu dee weyl yaanay la macno ahaan bay leeyihiin ruuxa kuba dhaca shay ama wax ay helaan aan yar aanu mudanba ayaaba la yidhaha kelimo taraxun bay yidhahdeen halkan. Daaka kaasi wallaahi baan ku dhaartay Ibnu Cumar ninka aad ii tilmaamaysaa waa Cabdullaahi ibnu Cumar, taas buu ihi waa Cabdullaahi ibnu Cumar ninka aad geela ka iibisay. Dee wixiina umuu sheegin ceebtii jirtay. Fa jaa'ahu Nawaas baa yimi oo wuu u yimi Ibnu Cumar oo faqaala wuxuu yidhi, ina shariikii ninkii aan shuraakada ahayn baacaka wuxuu kaa iibiyey ibilan geel hiiman dee xanuunkaa qaba haraadkaa aan dhammaad aan go ahaynba, walam yacrifka kumuu garanayn. Ruwaadda Bukhaariintoodii badnayd waa tan oo dee waxa weeyaan adiga kumuu garanahayne laakiin waa kaa iibiyey. Ruwaadda qaarkood waa mustamli riwaayadiisa sida dee sharaxba inooguba sugan ayaa halkan waxay ahayd walam yucarifka kumuu sheegin, macnaa arrintaa ceebtii ahayd ee inuu xanuunkaa geelani qabo kuma sheegin. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, fastaqa haddaba kaxayso, kol haddii arrintu taa tahay dee waa ceeb Loona qariyey. Ruuxuna haddii wax laga iibiyo wuxuu ceeb yeesho marka hore jirtoon loo caddayn oonu isagu ku qaadan oonu ku gelin, inuu celiyo waa leeyahay, taas inuu celiyo ayuu leeyahay. Haddaba isagii fastaqha kaxaysa buuri geeli kol hadday arrintu taa tahay. Qaala falamaa dahaba, kolley Camr bnu Diinaar baa warinayana xadiidka. Falamaa dahaba markuu tegey ee nin yastaaquha isagoo kaxaysanayo ninkii Nawaasaa geelii uu doonay inuu kaxeeyo, ayuu faqaala ina Cumar yidhi: dachaa, ka tag, iska daa, faraa ka qaad. Radiinaa, waan raalli ku noqonnay, biqadaa'i rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu xukumay ee qadihiisa ahaa ayaan raalli ku noqonnay. Taas oo rasuulka Ilaahay wuxuu xukumay oo maxay ah markaa? Laa cadwa. Way noo dambaysaa kolley laa cadwa walaa diyaarata, dee abwaabta dibi buu inooguba keeni doonaa. Macnaha ay dee leedahayna waa iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh meesha ka saarayo, anfiyayo. Waxa weeyaan laa cadwa waxa weeye cudur la isqaadsiiyaa ma jiro. Ujeeddadu markaa waa inay iyaga agtooda cudurkan ah haraadka aan go'ayne biyii ay cabayaan, cabayaan, cabayaan iyagoon oonba baxaynba, inuu xanuunba ahaa ama dee adigu geeli ay kala qaadaan, dee say iyaga agtooda ku ahayd. Markaasuu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu uhi laa cadwaayo, waxa la isu gudbiyaa oo la isqaadsiiyaa ma jiro. Taas baan waxa weeye anagu qadaha rasuulka Ilaahay ayaan ku kaaftoomay oon ku qancayaaye iska daa, taas buu ihi. Samica Sufyaanu Camran, hadalka waxaa wata Cali Ibnulmadini oo wuxuu leeyahay samica uu maqlay xadiidkan Sufyaanu Sufyaan Camran, Camar uu ka maqlay. Ina halkan imika wuxunbaa buu yihi xadaanaa Sufyaanu qaala qaala Camrun, ixtimaal weeye inuu ka maqlay inaanu kaba maqlin, ee wuxuu leeyahay arrintani uu ka maqlay oo dee Camar isagaasan kaba maqlay. Bal in la cadwa kolley macnahan leenahay oon imika halkan ku daysanaynaa taas weeye. Khadaabi oo kale iyo ama Khadaabi baa wuxuu idhaha halkan laa cadwa macno ay halkan uba timi ma garanayo, haddaan la odhan noocan xanuunkan huyaam ama hiyaamkii laba yidhaahaba waa cudur layska qaado oo bal matalan taan la odhana. Bal kolley taasba waa kan Abu Cali Alhajari kitaab uu leeyahay Nawaadiro imika wax laga madbaceeyey ayuu kaba soo naqlinaya isagoo xanuun adwaa geela xanuunadiisa ka mida intuu hiyaamkii ama huyaamkii kaba dhigay uu yidhina marka calaamaadkiisiiyo wixiisiiyo waxa lagu gartuu sheegayaayo. Marka geela kalena haddii kaadidiisa ka uriya ama bacarkiisiiyo waxyaalaha saaladiisaas ayaa isaguna kaba qaado, waa sidaa uu lahaayo. Dee kolley waata uu Bukhaari tilmaamayo, intana waa in inoo marfuuca waana inoo iman doontaa. Oo wuxuu leeyahay laa radina biqadaai rasuulillahi dii ayuu imika inoogu fasiraya. Qadihii rasuulku muxuu ahaa? Waa laa cadwa, intaasuba ahaa taaba weeye. Bal xadiidkanta inoogu sugani waxa weeye shaygii ceebta lahaa ee maciibka ahaa hadduu ruuxii baa'ic ahaa uu ceebtiisii caddeeyo, ruuxii mushtariga ahaana ku raalli noqdo, iibkii waa ansaxaya. Eeg, waa ruuxii wuxuu ceeb buu leeyahay, muu qarin oo umuu qarine wuu caddeeyey kii isagu baayica ahaa. Raalli hadduu dee iska diidayna waa leeyahay, laakiin ruuxii mushtarigaana uu iska ogolaado uu raalli buu kuba noqday, iyada marka caynkaasa dee iibkii uu ansaxayaa. Marka haddii qablalcaqdi tahayna waa sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee dee ruuxu markaa beecuna uu ruuxa uguba barakoobayay, fa in sadaqa wabayana haddii aynu soo maraynoona dambaysa. Hadduu laakiin bacda caqdigii uu kadib dhigo ruuxii caqdigii waa lagu kala tegeyba, xataa khiyaarkii majlisuu go'ay, laakiin arrintii baa soo baxday, dee khiyaar buu leeyahay ruuxii mushtariga ahaa marka caynkaasa. Bal waxa weeye khiyaar buu leeyahay. Marka hadduu isagu qaato uu ceebtii iskaga qanco, iskaga ogolaado, dee wax diidaya ma jiraan oo sharcigu uma diidaya iibkaasi, markaa uu ansaxaya. Ee guud ahaana san uu sameeyey Nawaas, markaan idhaahno lam yucarifka, wuxuu sii dee aynu shareecadu ina farayso yahayd oo ruuxii baayic ahaa inuu ceebtiisa mabiicdiisa ceebta kuba sugan uu caddeeyo, tiibuu kuba socdo, waa kan leh muu qaladkaasaa dhacay oo kumuu sheegin. Haddii lam yacrifka la yidhaha say ruwaaddu intooda badan uba badan yihiinba, waaba dee Ibnu Cumar waa addoonkaa saalixa saxaabigaa weynaayo, waaba isagoo markaa ka baqday ruuxan In dee dulmigiisa iyo tacadigiisa ruuxa saalixa, walow dulmigu si kastaba u xaaraam yahay, haddana ruuxii ama daciifka ama saalixa ama taa dulmigiisuna wuu sii weynaanayaa. Bal adigu masalada ama arrinta inooguma sugani kaasba weeye. Lafdigan radiina biqadaa'i rasuulillaahina waa xukumkiisiio, macnaa muxuu xukumay rasuulkii Ilaahay? Allaa cadwa walaa diyara. Bal markaan taa kuba daysana, kolley waana sidaan kuba daysana xadiidka. Baabu beyci silaaxi fi lfitnati wagayriha. Baabu xukmi beyci silaaxi, hubka iibitaankiisa la iibiyo, fi lfitnati, waqtiga fitnada, oo waqtigaa dee muslimiinta dhexdooda dagaal ay jiraane, bal dagaal fitno markaa uu jiro, iyo waqayriha, fitnada keyrkeedba, waqti aanay fitnaba jirin, silaaxa iibitaankiisa la iibinayo xukunkiisii ayuu baabkiisii yahay. Wa kariha, wuu karhay, Cimraan bnu Xusaynin, Cimraan ibnu Xuseyn saxaabigaasi, baycahu ay bayca silaaxi, silaaxa iibitaankii iyo hubka iibitaankii, filfitnati, waqtigaa fitnada ee dee waxa weeyaan xurubi ay muslimiinta dhexdooda dhacaysoy jirto, in hub la iibiyo uu karhay. Riwaayadka qaarkoodna isagoo marfuuca buu yimi oo Cimraan dee waxa weeyaan uu kor yeelayba. Sababtuna waxa weeye iibka waqtiga caynkaasa la iibinayo, kii iibsanayay hadduu wax ku dilo ama wax ku dhaco ama bal waxaasoo dee si toosan si aan toosnayn uu adeegsado, kan ka iibiyey baa ugu kaalmeeyey oo ruuxii mushtariga ahaabay noqonaysaa icaano loogu kaalmaynayo waxaan fitnadee uu kuba dhex jira uu samaynayo weeye. Kolley bal markaa taasoo waxa weeye markaa waqtigaa fitnadii aan la garanayn kii daalimka iyo kii madluumka aan la kala saarahayne, wixiiba dee waxa weeyaan kan wax dilayna wuxuu wax ku dilay aanu garanayn, kan la dilayna maxaa lagu dilay aan laba ogeyn oon la garanahayn. Waqtiga caynkaase hubka iibitaankiisu dee waxay noqonaysaa kaalmo loogu kaalmaynayo wixii waxaan samaynaya dulmiga geysanaya dilka geysanayo loogu kaalmaynayo lagu caawinayo wixii ay wax adeegsan lahaayeen ayaa lagu kaalmeeye. Wuxuu soo gelayaa dee waxa weeyaan walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ti buu soo gelayaa. Markaa taas saasuu uba karhayo, macnaa lama iibinayo. Allahuma waxay dhaha haddii dee ay arrintu caddahay oo waxa weeyaan baaqigii iyo kii isagu waxa weeyaan kale ay kala cad yihiin oo kale, oo daa'ifadii iyada jaanibkeeda uu xaq uu jiray ee markaas laga iibiyo oon buqaadii iyaga aan lagaba iibin, markaa taasoo kale dee waxay noqonaysaa wax bannaan bay noqonaysaa. Laakiin markaan umuuruhu kala socnayn ama kii isagu dee gardarrada ku socday wax laga iibinayo, waxay noqon min baabi tacaawun cala alithm. Oo markaa taas oo halkan waxaa laba mida dee say Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo ay kuba tagaan iyo Isxaaq iyo cinabkii oo kale, dee waa tanoo waxaa laga samaystaa casiir caadiya, thimaarnimada waa loo cunaayoo kaleoo dee ay bannaan weeye. Laakiin haddii ruuxan iibsanaya uu khamro ka samaynayo, hadda ma aha dee wixii aan loogeyn iyada taas maaha, waa la ogyo waxaan caadadiisto inuu khamro kaba samaynayo, dee tan oo kale ay noqon min baabi tacaawun cala alithm ayay noqonaysaa iibka markaa cinabkii iyo wixii uu khamrada kaba samaynayey waxa weeye ee la ogaa inuu kaba samaynayo lagaba iibiyaayo, noocan iyo tan bay la baab noqonaysaa. Bal haddaba kariha Cimraan bnu Xuseyn baacahu fi lfitna. Tarjamadna laba qaybood bay ahayd: baabu bayci silaaxi fi lfitnati wa gayriha, oo xadiidka inoo soo wadaa keyrkeedii buu noqon. Waqti aan fitna jirin dee iibkii waxyaalaha la iibinayo ayuunbuu kaba mid noqonoo beec u ansaxayaa weeye. Ee imaka qeybta hore ee fi lfitnati aharkan wakariha Cimraan ibnu Xuseen yidhi xataa marfuucnimona waa lagu wariyey, laakiin sanadka daciifa ayay noqonaysaa tarjamada wixii shaahidkeeda qeybtaas ahaa. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslamata can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Cumara bni Kathiir bni Aflaxa can Abi Muxamedi mowla Abi Qataadata can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal Cumar ibnu Kathiir ibnu Aflax waa nin taabiciya, taabiciintii yaryarayd, weliba dabaqa kaba sii yaryar, waa Zuhri iyo Qataadiyo dabaqadoodii. Waa Abu Ayuubka, waxa weeye Abu Ayuub mowlihiisii ayuu ahaaba, waana nin hiqaan leen oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah intoodaba kuba sugan, Sunan Nasaa-i musnad uu leeyo, musnadka Imaam Malik taasuu kagaba sugan yahay. Ninka ka dambeeya kolley waxaynu kuba soo maray kalaamkiisiiyo waxa kuba tacalluqsanaya mowlanimadani waxa ay tahay abwaabtii saydkan xaj aakhirkiisii baynu kuba soo maray. Xadiidkii soo noqnoqonayay ee waxa weeyaan Abu Qataada isagoon muxrim ahayn saxaabo ixraamadna uu laba socday, Uu dameer dibadeed dilay. Xadiidkaa dadkii warinayay maaha duruqdoo dhan inuu isagu warinaya, laakiin duruqda qaarkood ayuu inooguba sugnaay. Halkaas baana Xaafid Ibnu Xajar kagaba soo hadlaaye. Waa nin taabiciya, laakiin meesha waxaa jira horta magaciisa Naafic Ibnu Cabaas baa laba yidhaahaa, waana nin reer Madiine ah. Ee cibaaradan ah mawla Abi Qataadata koley halkaasuu kusoo bastiyay Xaafid Ibnu Xajare. Waxay leeyihiin walahani isaga ma aha wala xaqiiqiyo inuu isagu xoreeyey ma aha. Haweeney reer Kifaar ahayd oo Caqiilo laba odhanayay buu mawlaheeda ahaa. Ee waxa weeyaanuun waa laasimay malaa waa la joogay oo dee Abu Qataada waa laasimi jira, ama cilmi qaadasho ha noqoto ama wax kale. Tan baa mawla Abi Qataadata loo yidhi, welihiisa ma hoosta Miqsam mawla Ibni Cabaas oo kale. Ibnu Cabaas welihiisa ma lahayne, laakiin majliskiisii cilmiga ayuu xaadiri jiruu laasimayo. Markuu halkaa laasimay bay mawla Bni Cabaas yidhaaheen oo wamiqsamun lamaa lazim majlisa bna Cabaasin bimawlaahu wusim, waa kaa Ciraaqi lahaa oo markii uu majliskiisii laasimay ayaa lagu sifeeyey inuu mawlihiisiiyo. Tanna waa taas oo kale, ma aha Abu Qataada inuu mawlihiisa ahay, haweeney reer Khifaara ayaa welihiisa lahayd, waana nin hiqaa. Wuxuu yihi haddaba Abu Qataada qaala: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi maci, caama Xunaynin, sanadii Xunayn, waana sanadii fatxu Maka un, waayo rasuulka Ilaahi isagoon laaban buu u baxay Xunayn, Maka uu ka baxay. Fa bictu, waxaan iibiyey, addirca, dirci aan helay oon salab ahaan u helay baan iibiyey. Fabtactu bihi, waxaan ku iibsaday, bihi bidirci, makhrafan, bustaan ayaan, waa dee qiimuu lahaayo, waa silaaxo qiimo badan buu lahaa, bustaan dhan buu u gooyey. Fii Banii Salimata, reer Banii Salima dhexdoodiiyo halkaa beerahoodiiyo dhulkoodu ahaayeen ayaan bustaan kagaba iibsaday. Fa innahu, bustaankaasi ama makhrafkaasi, la awalu maalin, xoola kuwii ugu horreeyey weeyo, ta'asaltu, aan asal ka dhigtay, macnaa xoola aan urursaday oo asal ii noqdo maal oo aan dee markaa kii ugu horreeyo ah fil islaami, islaamnimadka dhexdiisa xoola kuwaasaaba igu horreeyey noqda, dee wax ii majmuuco asal maal iyo ah taasaabay igu horreysay. Xadiidku kolley aad buu u dheer yahay, kitaabkana waa ku iman doonaa. Halkana kolley dee intii maqsuudka ahayd maxay ahayd? Dircigu waa xadiidkii ay dagaalka qaadan jireen ay gashan jireen siduu seefa iyo warma iyo waxaa jidhkooda ugaba celiyo, kaas buu ahaa. Uu iibiyey, waana silaax. Laakiin maanta waqti fidno may ahayn, walow dee muslimiin iyo gaale ay saysatay, laakiin fidno markaas uu iibiyey may jirinoo iibkiisa waa ansaxo dee haddaanay fidna jirin. Markaa waatan lahayn baabu silaaxi filfitnati, beyci silaaxi filfitnati wagayriha wagayriha de weeye. Dee markaanay fitna jirin hubkii oo la iibiyo basi kuma sugna, taasba weeye. Oo markaa intan weeye horta maxalu shaahidkii. Laakiin inta xadiidka kaba maqan dee kitaabkana kolley ku dambaysa arqaamtiisana waa bal matalan haystaan kitaabuljihaad iyo markuu kuba yimaadeen oo waa arqaamtoota idiin qoran, dee barhkood baanu markaa ay uu ku taam yeeli doonaaye. Maalintii Xunayn markii dagaalku dhacay ee weliba dagaalkii dhammaaday ee nimankii gaalada ahaa markii hore dee muslimiinta aba hasiimada ku dhacday laakiin la jebiyey, ayaa waxaa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi yidhi, ama waqtigaa dagaalkaa, man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuh. Ruuxa ruux dilay oo dila ama dilay weeye oo caddaynna u haysay inuu isagu kii dilay ahaa, waxa uu markaa ama dee faraskiisii salab wixii uu sitay, hubkiisiiyo waxyaalaha salabkee isaga dee gacantiisa kuba sugnaaye laga furtay, kaas isagaa leh. Marka isaguna maalintaa raggii dee wuxuu ahaa shujcaanta, weliba dad fara badan buu dilay. Markaa nin baa jirtay uu dilay oo markaasaa uu ka tegey, diricii uu ninkaasi sitay baa nin kale la baxay. Uu kacay markii uu rasuulka Ilaahay saa yidhi isagoo doonaya bal cid u markhaati furtaa, diricuna kolley dee waa dirica dagaalka laguma jirayoo. Markii dambe adigu nin baa kacay oo yihi: "Rasuulka Ilaahayow, anaa haya ee wax kala siiyo, iga raaligeliyo." Rasuulka Ilaahay waa diiday taasoo wixiise siibaa lagu yidhi oo siibaa diricii lagu siiyey oo uu ku qaatay, isagaa ninkan dilaybaa dirican lahaa. Markaasuu leeyay: "Diricii baan iibiyey." Maxalushaahidkuna imaka waa intan fabictu dirca, waa silaax la iibinayo, ine silaaxin buu kaba mid yahay. Fabtactu bihina macnaa ishtaraytu weeye. Makhrafana miimta markaan fadxino Bustaanka weeyaan. Haddii mikhraf la yidhaha, aaladii buu noqon, waa ismu aalo, aaladii iyo wixii wax lagu guranayey ama himaartii waxaas ayuu noqonaya, ismu aaluu noqonaya. Mikhrafan marka la yidhaha, makhrafan waa bustaan weeye. Halkaa fii Bani Salimana waa reerkoodii, waa jiribkoodii, waa jirib Ansaaro Khasraje. Laakiin dee anigaa si fiican buu igu dabdisan yahayoo laamtu way ii kasirsantahay Salima. Waa dabdi guudun baaban markaa sheegaynaaye, maaha in dee barhkiin hadduu guud ahaanba reerkan qoyskan ama waa jirib Ansaara oo Khasraje waxa weeyaan oo dee rag kala duwane ay kaba dhasheenoo isaga iyo Kacb ibnu Maalik iyo Mucaad ibnu Jabal iye laamtiisa sidan baa lagu kasriya, lagu dabdiyaa. Salima magaciisu waa taas. Haddii Salama la yidhaaho oo magaca siduu ku yimaado u badan oo saxaabo iyo taabiciin badan magacoodu ama Salama iyo Abu Salama iyo waa badan yihin kuwaasi, laakiin marka Salima la yidhaaho waa reerkan baa inoo jira kitaabkan iyo waxa weeye nin aynu ku soo marnay salaad oo Camr ibnu Salima la odhanayo, isagoo yar qoys reerkooda reer Bani Jarmi u imaamka. Waa kitaabka intaasunbaaba inoogu sugan, Muslimna intaasunbaaba inoogu sugan. Nin ay dee magaca aabihii culimada iskuba khilaafeen, Cabdulkhaaliq la yidhaha, Maslima ama Salama ayaa jira, waaba inta jirta guud ahaanoo. Marka haddii dee wax kale idin dhacaan ama reerkan idinkaba soo horbaxo, Salima unbaa sawaab ku yahay, Salama lama idhaaho, walow magaca Salama uu ka badan badan yaho, laga yaabo casharaad inay kuwaasi Salama uu noqdo weyan. Oo Camru Cabdullaahi Najra Salima bilkasri maca qabiilatin mukarama, suu Suyuudi alfiyadiisa kuba lahaa, waa qabiiladana tuu sheegaya. Marka taa wey, fa inahu laawal ma inta asaltuna, bimacnaa waxa weeyaanun in jacaltu asla maali wey, maal aan asal ii noqdo oo dee raasamaal intuu ii noqdiyo gundhigaxo, markaa kii ugu horreeyey ayuu ahaaba maalkani. Maxalushaahidkana waa taan aragnay. Baabun fi lcadaari wa bayci lmiski. Adakani baabun fi lcadaari, cadaar, dikri lcadaari dhe, waa kii cadarka iyo waxyaalaha udgoon iibinayey. Kolleyna xirfooyinkii waa tii aynu qeyb mihantii sooba marnay oo taas imaka halkaasna cadaar inooguma horeyne, laakiin maqsuudku beycilmiski baa imaka halkan maqsuudku yahay. Tanna waa qiyaas uu isaga haleeshiinayo weeyaan oo cadaarkii cadarada iyo waxaa udgoon iibinayay bal dikrigiisa dee iyadna waa shaqo iyo xirfo bannaan weeye, wax lagu kasbado oo dariiq kasbi noqonaysa, iyo miskigan oo adyabu tiib iibitaankiisa la iibinayo, bal xukunkiisii buu baabkiisiiya. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxid qaala xadaثna Abu Burdata bnu Cabdillaahi qaala samictu Abaa Burdata ibna Abi Muusa can abiihi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kolley sanadka dhammaan waan soo wada aragnay. Cabdilwaaxidna waa ina Ziyaada, Abu Burda bnu Cabdillaahina dee horeynu kitaabka ugu soo aragnay, waa kunyadiisii, magaciisa Burayd baa la yidhaha sidaan soo ogaanay, waana ina Cabdilaahi. Cabdilaahigana waxaa dhalay sheekhiis Abu Burda, waa awowgii Abu Burda, eeg, Abu Burdata ibnu Cabdilaahi. Abu Burdu ka warinaya waa isu awow, waayo waa Burayd ibnu Cabdillahi ibni Abi Burdata weeye. Intuna waa ayo, waa qoyskii dee Abu Muusa Alashcari, waa qoyskaas weeyaan. Abu Muusa Abu Burdaha hore dhalay, isaguna awow wuxuu u yahay Cabdilaahiguu dhalay Abu Burdaha labaad oo magaciisa Burayd laba yidhaaho. Wuxuu yihi marka haddaba Abuu Muusa qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahi baa wuxuu yidhi: mathaluljaliisi, ruuxa lala fadhiisto, alsaalixi ee fiican ee wanaagsan mathalkiisu, iyo waljaliisi, ruuxa lala fadhiisto, bimacnaa almujaalisi ee ruuxa lala fadhiistay jaliiska assuu'i xun, ka mathali saaxibi lmiski, miskiga kale waa miski ruuxayo ha noqonayo mid iibinaya ama dee saaxibkiisii guud ahaanun oo kale weeye, iyo wakiiri lxadaadi, ruuxan biraha tuma, waxaan haraggan dee uu markaas isagu dabka ku shido ee uu ku buufiyo buufimihiisaas kaasba weeyaan. Taasay ka kala dhigan yihiin oo macnaha jaliiska saalixiina wuxuu la mid yahay oo uu ka dhigan yahay saaxib almisk, in jaliiska xunna wuxuu la mid yahay waa kiir alxadaad buu la mid yahay. Intaba xaggay kala mid yihiin iyo wejka wuu xadiidka inooguba iman doontaa. Laftiga kiirna barhkood waxay yidhaahaan culimada, kiirku waxa weeyaan maaha waxaan dee uu xadaadku dabka kuba shide uu ku buufiyo, taas maaha raggaase, waa waxaan halkan uu saaro iyo dhiska yar ama waxa yaree loo bineeyo, taas baa kiir lagu magacaabaa. Ama iyada waxaan la buufinayo ee wax lagu shidayo ziqi baa la yidhaah bay yidhaaheen. Oo markaa taas Dee barhkoodna xadiidka siduu inooguba yihiin bay kuba tagaanoo meye shayga naftiisa kan waxaan meeshan dee la duldhigaye uu yaallo kuur baa lagu magacaabaaye, laakiin kiirku waa ziqiga iyo waxaan dee waxa weyaan haragan iyo wax lagu buufinayo, dee naqaskan iyo neefta inta lagaba soo saaro dabkii laguba shidayo. Bal markaa waxa adigu ay leeyihiin labadaasi ay kala mid yihiin saaxib almiski iyo kiir alxadaad. Xadiidku isagoo riwaayaad buu inooguba dambeeyaa ama meel buu inooguba dambeeya. Halkaa dambena wanaafikh ilkiir ayaaba kuba sugnayd, kii afuufayey ee waxaan dee isagu gacantiisa dee weeye ku afuufayey, bal markaas amayn kiirkaas. Laa yacdamuka min saaxibi lmiski, adiga haddaba in waxa weeyaan kuma dhaafayso, dee waa laba midun weeye oo labadan labadoodu labadaa xaalo ama labadaa khaslo ama labada arrimood baad mid un ka helaysaayo, labadaa labaduba kuma wada dhaafayaan weeyaan. Yacdamuka dee icdaamkii halkiigima kumaanaan fasirin, waxay halkan kuma fasireen laa yacduuka weeye, cadaa yacduu oo baxan weeyaan labadan khasle inoo soo socoto maxay ah? Imaa tashtariihi aw tajidu riixaw, inaad hesho iibsato miskigii iyo inaad dee ur udgoon aad ka urisood kolley aad taas kuba intifaacdo. Labadaasi waxa weyaan labada mid unbaad la kulmaysaa weeye, labada mid unbaad helaysaa. Marka labadaas iyaga ma wada waawaysta ama iyagu labadaasi kuma wada dhaafayaane, mid ahaan baad adigu la kulmi oo kolley faa'iidaad qabtaa waxa weeye haddaad ruux miski iyo waxyaalaha udgoon haysta aada la fadhido, ama waad ka iibsan ama si laftii dambeeya dee waxa weeyaan waxbaad uu kaa siinba ama ur udgoon baabaad ka heliyo, haddaanad helinba isagii ur udgoon baad kaba urinaysaa. Wakiilulxadaadi, kii aan xadaadkaa keerkiisuna yaxriqu beytaka, kolley riwaayada inoo dambaysa beytaka lama socoto, waana tadaahirkaae aqalkaagu gubi dee haddii dhimbiilihiis iyo waxaan uu shidaya gurigaaguna meesha ama agtiiba oo aw thawbaka ama maradaada. Kolley riwaayada inoo dambaysa dee naafikhulkiir lafdigan thawbaka iyo inahanubaa inoogaba sugan, aw thawbaka ama maradaaduu gubi, aw tajidu minhu waxaad heli ood isaga ka heli riixan khabiisa, waa dee birtan iyo waxan iyo waxyaalahan siniintooda iyo urtooda ayaa ur markaa aada nacs dhibsato oo la naco ayaad kaba urin, labada mid buu noqon. Macnaa waxa weeye horta xaggii baabka markaan eegno cadaarka waxaan leenahay waa dikrulcadaaro, dee miskigiiba kol haddii la iibinayo waa tan laftiga inooguma sugan yahay imaa tashtariihi oo la iibsan karayo lana iibinayo, waxyaalihii kale udgoonaana la mid weeyaano waa qiyaas baabkii markaa taasi beyc almiski halkanuu inooguma sugan yahay oo beyc almiski. Marka miskiga in la iibiyena dee oo waxa weya kolley waa imaka itifaaq buu noqday, mala khilaaf yaro horoo qadiima ayaa jiray oo bacda salaf ama bacda taabiciin lagaba soo naqliyey oo iyagu ay malaa iyagoo leh miskigan ay markaa malaa la isticmaali jiray, dee asalkiisa ayaa xayawaan ahaabay leeyihiin ama dhiig guntamo xayawaan baa asalkiisu ahaa uu kaba soo go'ay oo dee waxa weeyaan miski waa kan bacdu dami alghazali markaasoo garanuugtiya waxyaalaha. Markaa kole dee asalkiisu taa ahaa waaba nijaasoo kale uu noqonaya waa adigu, laakiin qowlkaasi uu inqiraaday dhammaaday xataa waqtigoodiiba oo waxa weeye waa wax imika laysku waafaqsanya ama khilaafka ijmaac uu kuba sugnaaday miskigu inuu Daahir iyo xataa asalkiisu waxaasi haba noqdee in la iibiyaana ay bannaantahay. Dee waataynu soo marray rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo doonaya inuu ixraamtayo inuu marsan jiray oo madaxiisiyo taasba uu marsan jiray ama waqtiyo dahaarana waan ku soo marray, xajna waynu kuba soo marray. Bal taas bay haydoo horta waa inta iyada inooguba sugan ee baabka uba baabaysan yahay. Arrinta kale xadiidka inooguba suganna waxa weeye nahyin la iskaba nahiyayo can mujaalasati aljaliisi suu, xitaa dee kolley dhibi ay kaa soo gaadhaysa la fadhiisigiisa ama diin ahaan baa dhibi kaaga soo gaadhaysa ama dunya ahaan bay kaaba soo gaadhaysaa dhibi la fadhiisigiisa lala fadhiistoo laleeyahay ka digtoonaadoo iskaba ilaaliya, iyo iyadoo la isku boorinayo cidda mujaalasadiisa iyo la fadhiisigiisa faa'iide laga helayo, faa'iide diineed baad ka helaysaa, faa'iide adduunyaad kaba helaysaa, adigu aad kuba intifaacda aad kaba helaysaa, kaasna la iskuba boorinayo. Markaa bal waa taxdiir asxaabtaa xun iyo dadka aan fiicnayn in lala saaxiibo, lala fadhiisto, lala joogo, bal taas la isagaba digayo. Dadkii iyagu fiicnaana lalaba saaxiibo oo dee waaba ka xadiidna kuba yimi, bal ruuxu ha eega ciddu saaxiib kaba dhiganayo. Shaksigu calaa diini khaliilihi, fa ina almara calaa diini khaliilihi, waa wuxunbuu ahaanayaa ruuxan khaliilkiisa kolba diintiisa iyo siduu yahay.
Bal markaa taas baa inoogu sugan, waana arrinta uu mar dambe uba soo celi doono jaanibkaas. Imika halkanse beecii miskigu shay jaa-isa weeye, waana lagu ijmaacsan yahay, waana wax daahira, xataa asalkiisu taasuu ahaa ha lababa yidhaaho. Dee cadaarkiina waxa weeyaan waa wixii kala udgoonaaye, bal matalan taas waa la xukumun weeyaanoo iibkeeda hadday noqoto iyo ciddii wax ka kasbanaysay ka shaqaysanaysay waa umuuro inoo wada jaa-isa weeyaanoo. Markaa taas buu baabkeediina markaa maqsuudka baabkuna kan buu ahaaba imaka. Baabu dikri alxajaami, kii isagu wax toobayay bal sheegitaankiis, macnaa xirfadiisaas ma bannaantahay mise ma bannaana, kasabkiisaasi muxuu yahay, bal waa umuuro walow aanu maanta in yaroo kooban uu kaba dhigtay ama laba xadiid baa inoo dhiganaya, shaarixuna ma sharxayo dee jaanibkan imaka yar tarjama ahaan inuu kuba sharxo mooye, waayo labada xadiid biyo umuuro kaleba haddii la yidhaha waxay inooguba iman doonaan abwaabta ijaaraday inooguba iman doonaan, halkaas baana basidanta kalaamku yahay, waxyaala aan halkan inooguba sugnayna halkaasay kuba sugan yihiin. Bal xajaamka oo waa kan dee wax tooba sheegidiisii iyo waxa weeyaan wixii kuba tacalluqsanaa iyo ujeedadu maxaa xukumkiisu noqonayaa, taas buu baabkeediya. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Xumaydin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal xajama uu toobay Abuu Daybata, Abuu Dayba, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu toobay Abuu Dayba. Fa amara lahu wuxuu amray bisaacin saac, rasuulka Ilaahay baa u amraya saac min tamrin, waa ujradiisii, waa toobinka ujradiisii ayuu amray in la siiyo. Wa amara wuxuu amray ahlahu, dadkii ehelkiisa ahaana, waa mawaalidiisii weeye ehelka halkani waa nimankii addoon buu ahaaye ehelkiisa ahaa ee mawaalidiisa, an yukhafifuu inay fudaydiyaan min kharaajihi, kharaajkiisana ay ka qaadayaan ay kaba fudaydiyaan, taas buu amray. Bal horta Abu Dayba waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Kale kutubta sunantana waxaaba inooguba sugan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ehelkiisii inuu kuba yidhi waqtigaa uu toobay dabadeedba, iyadoo taasi ay kafaa'ada asalkii xagga nikaax markay noqotay inay diinta tahayba, bal waxyaalihii loo daliishaday ay tahay inuu yidhi ankixuu Abaadayba, markaas waxa weye Abaadayba uba guuriya, wankixuu ilayhi, kana guursada, taas uu kuba yidhi. Xaggan imika bal kharaajkanina waxa ujeeddadu ay tahay ama macnihiisu yahay waqtigaa dadkii addoomihii jiray kuwa qaarkood dee barhkood ninkanunbay u shaqaynayeen ama beertiisa uga shaqeeyeen ama gurigiisa uga shaqeeyeen ama howlihiisa kale tijaaraha u qabteenoo isagunbay uga shaqeeyaan. Markaa dee wax kale oo isaga shaqadan ay u soo saarayaan mooye dibad kamay shaqaysan jirin, xoolo kale ay ka soo galaan isaguna dariibo kaba qaado. Barhna maxay samayn jireen? Dee waa dadka ama farsamo yaqaan bay yihiin, waxbay yihiinoo way fasixi jireen, wuu soo shaqaysanayaa, laakiin ama toddobaadkii ha noqoto ama maalintii ha noqoto ama waxe wax go-an oo uu sayidkiisa u keenaa jiraysay oo xooggiisa u shaqaysanaya, wixii ziyaadaha isaga qaadan. Laakiin kharaaj wuxuu waa waxaa ninkan sayidkii uu yeelayo oo uu qarirayo addoonkiisu si uguba keeno, taas bay ahayd. Marka waxa weeyaan waa kharaaj. Imika tan maaha kitaabo dee kii mukaatabka ahayd oo markuu intaa keeno uu kuba xoroobayo, eme isagii uma shaqaynaya, isagaa iska shaqo tegaya, wuu soo shaqaysanayaa, laakiin dee muqaabilkii shaqadiisii waa kan ka fasaxaye ayuu wax jira qadar uu uba keenaya. Markaa dee markaa hore dee islaamku waa taa Suuratu Nuur iyo ay kuba timi walaa tukrihu fatayaatikum cala albiqaa'i. Iyagu markii hore jaahiliyadii oo kale markay dumarka noqoto oo kale way fasixi jireen, dee wax kale qabataana ma jirtee, way sinaysan jirtay oo way jirkeeday ka ganacsan jirtayoo waxa ay halkaa ka hesho isagiina kaba qaadanayay, waxa ay halkaa ka hesho oo shaqadeedu taas bay ahayd. Waa kaa Ilaahay yidhi walaa tukrihu fatayaatikum cala albiqaa, oo iyada dee fil islaam taasi way joogsatay. Marka waxay laakiin tan kale ahayd oo kharaajka, marka muxuu amray ehelkiisii? Wuxuu yihi bal kharaajka ka fudaydiyo, ujeedadu qadar fudud oon dee isaga culays ku ahayn, shaqadana waa ka yaqaana, waxbuu ku soo helayaa, wax markaa aan isagii culays ku ahayn taas ka dhiga kharaajkii oo ka fudaydiya intii malaa markaa ay ka qaadayeen ayuu rasuulka Ilaahay leeyahay ka yareeya oo ka fudaydiya, taasuu amray. Bal xadiid labaad bay noo soo socday, kan waa kan rasuulka Ilahay waa kan ujradii siiyey.
Xadaثna Musadad qaala xadaثna Khaalid wbnu Cabdillaahi qaala xadaثna Khaalidun can Cikrimata can ibni Cabaasin. Maanta taraajimta waadadaynu soo wada marnay un cidaan ku joogsanaa maba jirtee, laakiin de waxa fiican in ay u baraarugtaan oo imika Khaalid iyo Khaalid way nagu soo noqnoqdaan, iyagoo si ay isugu xigana marar kala duwan baan soo maray. Waana kan sheekhu Bukhaari yidhi wahuwa bnu Cabdillaahi, oo Khaalidka halkani waa Khaalid Addaxaan. Khaalid ibnu Cabdillahi waa ninkii Addaxaan loo yaqaanay, waa nin caabidna ahaa, caalimna ahaa buu ahaa la yidhaaho. Dhowr goor buu Ilaahay naftiisa kaba iibsaday, waa ismiisaamayo, inta miisaankiisa uu lacag ku noqdo ayuu sadaqaysanayay, taasoo heerkaasuu joogay. Haddaba Khaalid ibnu Cabdillahi, ninka kale Khaalidna waa Khaalid Alxadaa weeye. Khaalid Alxadaa horena waynu soo marray, intan aynu casharadan inooguba dhowaana way kuba jireen. Haddaba wuxuu yihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala ixtajama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku waa istoobay, wa acdaa uu siiyey ujro weeye, alladii kii xajamahu toobayna ujradiibu siibuu siiyey. Ibnu Cabaas baa muxuu yihi walow kaana xaraaman, haddii xijaamadan waxaan ajriga lagu helaya uu xaaraam yahay, lam yucdihi, rasuulka Ilaahay ma bixiyeen. Waa kan rasuulka Ilaahay bixiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddii ay xijaamadu intay xaaraam tahay oo waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay muu cunsiiyeenoo shay xaaraama muu bixiyeenoo ma cunsiiyeen. Ee markaa xijaamadii wixii lagu helayay shay xalaala weeye taasma. Bal markaa iyada iyada inooguba sugan horta xagga xijaamada waa taan leenahay baabkeedii waa inoo dambeeya. Waxaana inoo dambeeya kasbi aan fiicnayn inay tahay, oo kasbi aan fiicnayn dhiiggan iyo waxaan iyo waxyaalaha dee adigu bal kasbi aan fiicnayn inay tahay baa inoo dambaysa. Riwaayaadka qaarkoodna kasbi khabiisaba laguba xambaaray ama laguba magacaabay, taasi way inoo dambaysaaye. Laakiin maxaa halkan ah? Kasbi aan fiicnayn haba noqdo, kasbi dee hooseeye haba noqdo, ama taa ama shaqo xirfo taase, laakiin xagga kale shay jaa-isa weeye, shay mubaaxa weeye oo way bannaantahay ha laga fiicnaado. Oo ruuxu haddii uu dee wax kala helayo yaanu taa shaqo ka dhigan, xirfo yaanu kaba dhigane, laakiin haddana ciddii isagu waxa weeyaan ka shaqaysanaysa halkaa wax ku helaysana way u bannaantahay. Kii isagu u baahday in la toobo ee halkaa ujro ku bixiyeyna isaguna way u bannaantay wey. Waa kan rasuulka Ilaahay bixiye, isna wuu qaatay, Abu Daybana waa qaatay, rasuulka Ilaahayna uu bixiyey. Marka labada dhinacba xagga marka la eego jawaasnimo way bannaantahay, ee laakiin wixii meelaha kuba yimi karaaha ah inay ficilku karaaha iyo karaaha taxriim ma gaadhsiisna, ee waa karaahata tansiihun, sababtuna waa kasab aan dee fiicnaynuun marka la eego xirfadan iyo taaba wey, ee wax kale maaho. Markaasuu shaarixu halkanba leeyahay kama laasimaysa min kowniha min almakaasib adanii'a allaa tushraca, inaanay mashruuc noqon, wax jidaysan aanay noqon kama laasimayso. Wuxuu soo qaatay falkasaaxu aswau xaali min alxajaam walow tawaada'a annaasu calaa tarki la dara dalika bihim. Alkasaax waxba idinka idinkuma daynaya waqtigan. Kasaax waa kan dhulka xaadhaya weeyaane, kasaaxkaas dhulka xaadhaya gudaafaduu gurayaao waxa weeyaan xataa wixii dee nijaasayd buu guraya. Kaasoo kale wuxuu leeyahy uu kasii hooseeya marka la eega ruuxii xajaamka ah, laakiin haddana dadkao dhami hadday yidhaahaan yaan shaqadaaba aan faraha ka qaadno, faraha lagaba tago, iyagii bay dhibaata ugaba imanaysaa oo dhulkoodii baa wada gudaafadiyo noqon doona. Marka waxay weeyaan kasbigii waa dani kama dhigna, waa xaaraam kama dhigna weeye kasbigan ee waxa weeyaan taas. Marka tanna waa wax jaayisa, intaa wixii ka badanna wax inoo dambeeya haddii la idhaa. Baabu tijaarati fima yukrahu lubsuhu lilrijaali waannisaa. Baabu xukmi tijaarati waa tijaaro laga tijaaraysto, la iibiyo, la iibsado markaas wey. Fii ma yukrahu wixii la karhay lubsuhu xidhashadiisa lirijaali raggiyo walinisaai dumarkii, wanisaai dumarkii, oo macnaa wixii ama aanay habboonayn ama ay xaaraam kuba ahayd rag inay xidhaan, laakiin cid kaloo ku intifaacaysa ay jirto sida dumarkii oo kale, hadduu ruuxu shaqadiisa ay noqoto ka tijaaraysto, maxaa xukunku noqonaya? Haddii dumarkii waxaan ay tahay karaaha iyaguba ahayd ama waxaan dee waxa weeyaan oo dhici cid kaloo ku intifaacayso manfaco banaani ay jirtay, tijaaradii laga tijaaraysanayay xukumkiisu muxuu noqonaya? Shaygu hadduu yahay waxaan cidba u bannaanayn, iyada tijaaradiisu ma bannaanaanayso, cidba aan u bannaanayn. Ee waa marka ay jirto uun jaanib ama cid kale oo dee manfacadiisani ay u bannaantao ku intifaacaysa, intifaac bannaan kuba intifaacaysa ay jirto. Bal haddii ruuxu kaba tijaaraysto maxaa xukumku noqonaya? Xadiidka axaadiisan kuba arki doonaa.
Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Abu Bakr bn Xafsin can Salim bni Cabdillaahi bni Cumara can abiihi qaala anahu qaal. Abubakr ibni Xafsinan hore usoo maray, war uma hayo. Kunyadiisii weeye Abubakrin, magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaahaa, waana Cabdullaahi bni Xafs ibni Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaas weeye, oo markaa Xafsigan baa Sacd ibni Abi Waqaas awow u yahay isagana. Markaa Abubakr magaciisa Cabdullaahi baa nidhiye, waa awowgiisa labaad buu noqonaya, waana nin hiqo oo siqaara taabiciin oo labada saxiixba kuba sugan oo taabiciinta raggii ugu dambeeyeyba ah, waayo wuxuu ka warinayaa taabici kaleo Salim ibnu Cabdilaahi isaga kaba weyne. Salim ibnu Cabdilaahina aabihii buu kaba wariyo. Qaala wuxuu yihi: arsala uu diray annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa Cumara, Cumar radia allahu canhu, bixullati xariirin, xullad iyo badlad xariira ayuu u diray, aw siraa, bixullati siraa iyadoo la yidhaayo waa nooc xariirtii un kaba midahe. Fa ra'aahaa, xulladii buu arkay rasuulkii Ilaahay, caleyhi calaa Cumara, Cumar isagoo xidhan buu ku arkay, Cumar xidhanyuy. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu lam ursil maan dirin bihaa xulladan ilayka adiga kuumaan soo dirin litalbashaa inaad xidhato daraaddeed, inamaa yalbasuhaa xulladan waxa xidha xariirta man laa khalaaqa lahu, mid aan nasiib aakhiro kuba lahayn oon aakhiro kuba xidhan ahayn, kaas baa xidha. Inamaa bacadtu waxaan diray ilayka adiga aan xulladan kugu soo diray litastamtica biha inaad ku intifaacdo ayaan kugu soo diray. Yacni wuxuu u jeedaa tabiicuhaa inaad iibiso, dee sida inooba dambaysa maal horena aan usoo aragnay, dee waxa weeyaan litabiicaha aw taksuha, amaad cid kala siiso, dee isagu iska xidhanayso ama xidhashadeedu ay u bannaan tahay, ama adigu aad kuba intifaacdi ood iibsatid ood iibisid, halkaa lacagtii kaaga soo baxday inaad ku intifaacdid baan kugu soo diray. Xadiidka kolley abwaabtii ciidaynu ku soo maray, waanu dambeeyaa, kitaabulibaas buu ku dambeeyaa riwaayaadkiisa kala duwan. Dee waxaana inoo halkan kuba sugan oo saxiixa inooguba sugan Cumarun maayo, dee isagoo waxa weeye Cali bnu Abi Taalib taasoo kale intuu xullad sidaasa siiyey, rasuulka Ilaahay uu kuba yidhi: waxaan kugu soo diray si aad ugu jeex ugu googoyso ood ugu markaa bayna alfawaadib, faadimooyinkan gurigaaga jooga markaasoo dee walaa saddexya bay ahayn faadimooyinka, kuwaas ood khumur ugaba yeedhto iyo waxay dee ku hagoogtaan aada ugaba dhigto ayaan kugu soo diray, adiga dee wax kuu bannaan ma aha. Usaamana saasoo kale iyadna way timiyo. Bal markaa waxa weeye horta xadiidka ta inooguba sugan xariirtii raggii uma bannaana, dumarkiise way u bannaan tahay. Marka haddii aanay raggii uba bannaanayn oo dumarkii ay dee dumarkii uba bannaan tahay, kol haddii cid ay u bannaan tahay ay jirto, hadduu ruuxu shaqadiisii ka dhigtuu iibinayo uu ka iibinayo dee dadka ay u bannaan tahay uu ka iibinayo, iibku waa ansaxayaayo. La mid maaha shaygan dee intuu xaaraam yeena cidba aanay uba bannaanayn ee markaa thamantiisna ay xaaraamta noqonaysa, la mid maaha. Ruuxu waa iibin karaa waanu iibsan karaa isagoo dadkiisiiyo cidda ay kuba intifaacaysay uba geynaya. Hadduu markaa ka tijaaraystana way u bannaan tahay, waaba xariirtii, waaba dahabkii dee dumarka u bannaanaa ayay isku qurxinayeenoo xullida u ahaa, markaa taasoo iibkeedu ansaxaya weeye. Taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Bal xadiidka kolley waynu soo maray, Xaafid Ibnu Xajarna halkan kamuu hadlin, waxaa la arkaa dee inuu libaas kagaba hadlo. Halkan waxaa inooguba sugan fara'aaha calayhi. Horena taynu u soo marnay waxayd markii rasuulka Ilaahay uba diray inuu Cumar u yimi oo uu yidhi: rasuulka Ilaah waad ii soo dirtay, waqad qulta fii xullati Cudaaridin maa qulta weeye, adoo Cudaarid xulladiisii hadal yidhi ayaad aniga ii soo dirtay. Oo macnuu ahayd dee waqtigaa waqti ka horreysay nin Cudaarid la odhanayo reer Tamiimaha xullad uu lahaayo malaa Kaysari Kisra iyo ay soo siiyeen oo kaloo la iibinayey, oo Cumar arki uu rasuulka Ilaahay u keenuu yihi: waxaan kugu keenay dee tan iibso si aad wufuudda iyo jumcada iyo aada uguba xidhatid. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: waxaa xidhatan man laa khalaaqa lahu. Dabadeed baa intay xulali ay yimaadeen ama xariiri ayuu isagii qeyb uba diro, markaasuu hadalka yidhi. Imika halkana waxay noo taalla fara'aha caleyh. Kolley Daawuud iyo shaarixa kitaabka isna sharaxay wuxuu kaba dhigay intani inay wahamteen, laakiin taa ma jasminayne. Bal insha Allahu kolley malaa marka dambuu soo celiye iyo umuurahaasaan eegi doonaa, ma dib baanu yar eegi doonaaye. Laakiin horta Daawuud isagu tu leeyahay, waayo xadiidka horeynu kuba soo marro ahayd inuu tii Cudaarid ay horeysay, rasuulka Ilaahayna uu yimi uu yidhi: adigoo Cudaarid xulladiisii hadal yidhi ayaad adna ii soo dirtay.
Uu yihi rasuulka Ilaahay, dee kuumaan soo dirin inaad xidhato. Markaasna ay ahayd inuu hadiye ugu diray nin ay walaalaaheen xagga hooye malaayo reer Maka ahaa oo dee mushrik ahaayo, isagoo aan diinu ku dhaqmaya jirinkii uuba diray. Taas baa bal xadiidka kuba timi. Laakiin maqsuudka xadiidku tarjamadii way noo caddayo, wixii bal matalan ragga ay tahay karaaha u ahayd ama aan u bannaanayn inay xidhaan, hadduu ruuxu ka tijaaraysto dumarkiina ay u bannaantahay, shay bannaan weeye, dahabkiina la mid weeye. Marka xagga dumarka wax gaaroo uu inoogu keenayo toos ma jirtee, haddii wixii dee dumarkii ay markaa aanay xidhanahayn laakiin cid xidhanaysa ay ku intifaacaysa ay jirto, waa qiyaastan loogaba qiyaas qaadanayo, iyadna jaais bay noqon. Laakiin wixii aan cidbab ahayn, imaka weelkii dahabka laga sameeyo kale, ama de waxa weeyaan weel dahab laga sameeyey, rag iyo dumarba inay ku intifaacaan ama ay isticmaalaan may banaanayn, oo dahaarana waataynu kuba soo marnay. Waxa weeyaan taasoo kale dee lama iibin karo, lama tijaaraysan karo san ay yihiin, in waxaan la jejebinayo wax kale laga samaynayo mooyaane. Laakiin weel iyo koob iyo malqacad iyo waxaasoo waxyaalahaas wax bannaan maaha. Marka kole haddaan cid ay u bannaantahay aanay jirin isticmaal ahaan, iibkii ma bannaanaanayo. Laakiin hadday isticmaal ahaan jaan ama cid ay u bannaantahay jirto, dee waa u bannaan yahay markaa weeye iibkii iyo tijaaradii. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Naaficin can Ilqaasim bni Muxamedi can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha anaha akhbaratu. Caaisha way u warantayoo waxay u warantay Qaasim bni Muxamed idi u ahayd, waa ina Muxamed ibni Abi Bakrin anaha akhbaratu anaha ishtarat inay iibsatay numruqatan, waa adigu numruqo, waa barkin ama makhado, fiiha tasaawiir taswiira lahayd bay soo iibsatay. Falamaa ra'aaha markuu arkay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay markuu arkay numruqadii uu arkay isagoo aqalkii soo gelaya, ayuu qaama rasuulkii Ilaahay istaagay calalbaabi kadinkii, falam yadkhul ma soo gelin. Facaraftu waan gartay fii wajhi karaahata, diidmo iyo ayaan wejigiisiyo karaahan ka gartay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, atuubu ilallaahi wa ilaa rasuuli, ilaah iyo rasuulkiisaan u toobad keenayaa, maada adnabtu, maxaan dembaabay oo dembigan galay muxuu yahay? Dee dembigii iyadu may garan, umu muuqan, rasuulka Ilaahay bay kaba garatay wejigiisii. Horta waan ka toobad keenayaa dembigii iyo waxaan dembigan sameeyey waan ka toobad keenayaa, laakiin maxaan sameeyey oo dembigan ku dambaabay muxuu yahay? Taas bay timi. Koley labada xadiidba kitaabulibaas baa sharaxiisu uu ku dambeeyaa. Markaasaa faqaala wuxuu uhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: maa baalu haadihi numruqati, numruqadan maxaa xaaladeedu tahay? Qultu waxaan ihi: ishtaraytuhaa laka, waan kuusoo adaan kuu soo iibiyeyba, litaqcuda calayha, si aad ugu fadhiisatid, watawasadaha, kolley labadii tood ee mudaarica midig maqan tahay, watatawasadaha baa asal ku yahay, aada u barkatid. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina asxaaba haadihi suwar, waayo taswiiray lahayd, xayawaan taswiirtiina way lahayd oo dee aan kala gogo'nayne malaa dhan oo dhanbiba, suwartan dad kale yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, waa kuwii sameeyey taswiirahan la yimi, yucadabuuna, waa la cadaabayaa. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, waa litacjiiz weeye amarka halkani oo dee ma karayaane, axyuu nooleeya oo bal nafgeliya, maa khalaqtum, waxaan aa suurayseen, dee idinku aa suurayseen ee dee si xayawaankii Ilaahay khalqay abuurkiisi aa ku shabahdeen ee u ekaysiiseen, bal nooleeya ayaa lagu odhanaya. Dee mana noolayn karayaanoo cadaabkoodii baa dheeraanaya. Qaala waxaa kaluu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: ina albeyt aladii fiihi suwaru, aqalka taswiiruhu ay kuba sugan yihiin, laa tadkhuluhu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gelayso. Oo aqalka taswiiruhu ay kuba sugan yihiin malaa'igtu ma gelayso. Bal kolley cashar akhirkiina waan kuba sugannahay, taswiiruhuna dee baab dhan iyo umuur ayuu uba dhigan doonaa. Bal haddii ay tafsiil leedahay iyo waxyaalihii aqwaasha culimadna halkaasay kuba dambaysaa. Ee waxaa tan inooguba sugan un taswiirahan, sida dharkan taswiiraha lahoo kale iyo waxyaalaha suurooyin kale, dee raggiina uma bannaana, dumarna uma bannaana, oo dumarna uma bannaana. Marka iyadu tani way ka dunaanaysaa xariirtii oo kale, xulidii dahabka way kaba dunaanaysaa iyadu oo waxay ugaba dunaanaysaa kol haddii aanay sani ay wax mamnuucan sharcan ay tahay, cid san loogu fasaxayo inay kuba isticmaashaana aanay jirin.
Hadday tahay suurada hore la taswiirayo, waa kuwan laba cadaabayo, iyo hadday itikhaadka iyo in la haysta ay tahay, wixii ma banaanaanayso. Markaa kole haddaanay banaanayna, dee beeciisii waa taa aan nidhi wixii aan cid ku intifaacaysa ama cid loo baneeyey aanay jirin, rag iyo dumarna tan way kaba dhaxaysaa, dee waa laba manceeyaayo. Waxa weeye imaka in iibkiisu ma ansaxayo, tijaaradiisu ma ansaxayso, taas bay noqonaysaa waxyaalaha xaaraamta rag iyo dumarba ka wada dhexeeya xurmadiisu waxa weeyaan si guud weeye. Ama iyada haddii bal waxa weeyaan itikhaadka yidhaahaan, haddii dee xaalo imtihaanoo sa gogol lagu tumanayo kale iyo waxyaalaha ay kuba sugan tahay, bal haddii la kala gogooyana waa tii waxyaale ay kuba yimaadeen, imanka suuradiiba ay kala raacdo taas oo dee la iskaba isticmaali karee. Bal taas wixii ay tahay suuro mumtanaa, marka hore taswiirtu dee ma banaanay, laakiin itikhaadka ayaa bal xukum kala yeelanaya. Laakiin waxaan leenahay bal imanka intii tijaaradiiyo beecan kuba jiraaye, dee xukumka guudna taasay tahayoo wixii jaanib ama cid ay u bannaantahay jireenna waa laga tijaaraysan karaa, wixii cid ay u bannaantahay aanay jirinna dee tijaaradeedii ma bannaanaanayso. Baabun saaxibu silcati axaqu bisawm. Silcada kale waa ruuxa silcada leh, alaabta leh ayaa axaqu ku xaq leh bisawmi. Sawmku walow baayacadda guud yahay, maka halkan waa bidikri thaman, inta waxaan qiimihiisu yahay ee lagu iibinayo sheegitaankii laba sheegayay, waa wixii dee ama kani ha ku qaato ama waxa weeyaan dee yaanu kuba qaadanin oo wax kale haba yidhaaho isagu thaman kale ha soo bandhige. Laakiin soomku waa imaka halkan waa tacyiinkii thamanta iyo inta la siinayo, kaasaa ku xaq leh. Oo imaka halkan waa dikru qadrin mucayan lithaman, shaygii waa la iibinayaa, ruux waa iibsanaya, ruuxna wuu iibinaya. Marka inta qiimihiisu yahay waa tacyiinkii thamanta, cidda sheegaysa marka hore waa ruuxii alaabta lahaa weeye, silcada kaa lahaa ayaa sheegaya. Hadda arrintu dee kolley waxa weeyaan ama kii dee lahaa ha noqoto, kii wakiilka ahaa, kii dee markaa isagu iibinayo, kan isagu dalbaye doonaya inuu iibsada, kaasi waxaa le horta dee lacagta sheegitaankeeda iyo dikriga sheegitaankiisa taas, walow dee aanay taasi laazim ahayn oonay waajib ahayna, uu ku xaq leeya buu leeyahay. Haddii ay dhici karto kii kale kuma bilaabo yidhaha intaa iga sii, intaa waxaan igaba sii, isagu ama ha ku ogolaada ama kuma diidee, waa xaaraam lama odhanayo dee taasi. Ee arrinkani xaq dee maaha in asal ahaantani ay waajibka tahay, isagaa ku xaqle horta ka ku mudan ee ku awleysan inuu sheego qadarkii lagu iibinayay waa ka alaabta leh. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Abi Tayaaxi can Anasin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: yaa bani Najaari, reer Bani Najaarow. Waana Anas yar jilibkoodii weeye iyo Abudalxa iyo kun dee waana awowgii rasuulka Ilaahay Cabdimutalib reerkii dhalay. Yaa bani Najaar, thaaminuunii, macnaa iga iibiya oo bixaa'idikum, macnaa idinkoo waa baayicunii bithaman weeyaanoo thaaminuunii ay baayicunii bithamano, waa dee lacagta inta iga siinaysaan ii sheego, igaba iibiya bixaa'idikum, beertiinan. Wa fiihi xaa'idkaasna khariibun, dhul kharaaboo dee godgodan iyo waxaasaa kuba sugnaayo, wa nakhlun, dhirtimir iyo xabaalo mushrikiina iyo waxyaalo. Xadiidku isagoo aada u dheer ayaynu soo maray abwaabtii masaajidda, isagoo dheerna waa dambeeyaayo dee abwaabtii hijrada ama hijrada bilowyadeediibuu ku keeni doonaa haddii ala yidhaha ama kitaabka uu kagaba sugan yahay iminka. Laakiin qadarkan thaaminuni bixaayidikum waa masjidkii rasuulka ilaah halkii lagaba dhisay, intaan la dhisin wuxuu ahaa iyo markii la dee taas bay haydoo reerkan way lahaayeen kolley laba dhalinyaro ah may agoon baabay haayeenoo markaa malaa may qaan gaadhinoo qoyskan ah ayaa beerta lahaayoo dee aabahood kaba dhaxlay. Markaasuu rasuulka Ilaahay doonayay inuu masjid halkaa kaba dhiso, iyagiibuu kaba dalbay inay dee thamankii u sheegaan. Thaaminuuni bacnaa ii sheega weye inta iga siinaysaan ee qiimo ah ee lacaga ay igaba siinaysaan. Marka iyagu markii hore waxay yidhaaheen dee anagu lacagba kuma doonayno, rasuulka Ilaahay baa diido, adigu ugu dambeyn waa kaba iibsadaye. Bal markaa maxay tahay halkan rasuulka Ilaahay hadalkuu yidhi? Umuu sheegin isagu qadar dee maalo intaasaan idinka siisanaya, iyagiibuu ka dalbay waa ciddii lahayd silcada inay sheegaan inta ay ka siinayaan, waa thamanta ay u magacaabaan ay kaba siinayaan. Marka waxa weeya ay dee isbaayicitaan timaado, ruuxii alaabta lahaaba horta qiimihii sheegaya, kii kalena markaa ama de waxa weeye intaasuu ku qaadan Ama dee hadal kale ayay iskala in kale iskalaba raalli noqone, bal taasba weeye xadiidka. Waana ta aan leenahay iyada laazim ma ahoo kolley jabalkii ama awrkii dee waxa weeyaan Jaabir aynu qayba soo maray inoona dambeeyo, kolley intii badnayd ay inoo dambeyso. Rasuulka Ilaahay uu ku bilaabo bicnihii biuqiyatin buu yihi, uqiyad iga sii, uqiyad igaba siiyo, ii siyaadi buu isna yidhi, bal igaba siiyo. Markaa dee wax jaa-isa weeye. Baabun kam yajuusu alkhiyaaru. Kolley abwaab isdaba socota inoo bilaabmaysa malaa in la yar kala reebaanaanay habboonayn. Waa khiyaarkii, ama khiyaar majlis ha noqdo ama khiyaarkii kale shardi haba noqdo. Kolleyna waana abwaab isbuuxinayso, dee uu soo yar celcelin doono, taraajim kala duwan uu dhigan doone, balse ay isu raacaan. Waxa weeyaan walow axaadiidan imaka inoo soo horeeya baabka aynu hore un usoo marray, intaan aan beec ku jirna aynu kuba soo marray, haddana dee waa masalada ka hadalkeedii kolley halkaasaan kuba daynaa si ay casharku isugu keen raaco ama axaadiidan isu keen raacdo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.